Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waanoo Suldaan Beyle Cumar Daada, suldaanka beelaha Daarood, ahna guddoomiye dhaqanka Soomaaliyeed, baan maanta afkii waxaan ku hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan afka Daarood baan ku hadlaya. Waxaan la hadlayaa Dhulbaante iyo Harti iyo Daarood. Dhulbaante waxaan leeyahay, Dhulbaantow, shalay dagaalkii ka dhacay Laascaanood oo ummaddu ku baabaaday oo barako uu ka dhacay oo dadka intaasoo qof oo tirada intaas kun qof ay ku dhimatay oo aqara ku aaday oo dhowr kun ku dimabeeshay, Dhulbaanta waa ku midaysnaa hadduu joogo federaal iyo hadduu joogo Puntland intaba. Axmed Karaash waa ninkii ugu horreeyey oo guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Puntland. Waa sheeke caan oo tahay magacyada ay soo hoydeen, magacyada Dhulbaanta u soo hoyday oo cid maanta haystaa jirinin. Waxaa ka mid a garaadada warkoodii sida loo qaatay, gala dagaalka sida loo galay, waa meel walba baa looga sheekaystaa. Waa kow, 4 iyo 12 saac wax ka yar baa 10,000 oo ciidan oo Gooja Cadde iyo aagaarkiisa fadhiya yaa lagu qabtay maca hubkoodii. Wax dhacay adduunyada ka dhacay maahan oo fadhiisaas oo kaleeta. Waxaa ka waa qodobkaas. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa markii la marahayo xuduuddii Dhulbaanta waxay dhahdhaafinayn shooga inaysan dad dulmi u socdo ahayn ee dhulkoodii keliya ku dagaalaan baa halka ka muuqatay. Waa joogsadeen si ku kala maqlahayaan magaca sharfeed. Waxaa intaa ka sii daran, ayagoo dagaala ku socdaan hadda bay waxay leeyihiin, "Warwalaalayaal kaale, nabadu kaala, Isaaqow, war Habar Jecol waayo nabadu kaala," bay leeyihiin. Saacadda hadda, saacadda maanta intaa waa rikoor caalami ah. Intaa raggii lahaa oo Dhulbaanta ahaa oo garaadada ahaa oo ragga hogaanka garaadada u ahaayeen, magacoodii ha halaynina, magaca Dhulbaantana ha halaynina, taariikhdii quruxda badan oo soo martayna ha halaynina. Inaad maanta tidhaahdaan 17-kii xildhibaan oo Puntland qasaba loo baabiinaya waa nasiib daro, wax la maqli karana maahan. Qaatumo waa guulaysatay dagaalkii. Markii guulaysatay haddana aqoonsigii bay heshay. Intaa markay heshay, intaa waxaa keenana waa ragga dhintay oo dagaalka galay iyo kuwa curyaamiinta dibada beeray. Hala xushmeeyo. Intaa waxaan leeyahay Dhulbaante, Dhulbaantow, waxaa yidhi muxuu magacii umusha la oran jiray? Ilowshadhawa mulba taamaayuha. War ma wixii la soo mara halmaanteen durba? 17 xildhibaan baan u baabiinayna qaato, maxay tahay waxaas? Wax la maqli karaa? Magaca qaaliga oo khatarta ood bixiseen oo layahay magaciisa Horgal, ninkii ka leexda qabiilka Horgal baa loo bixisay. Horgal waa naqaanaa, waa nin meherka ka horreeyey wacala way cid walbaa la baxday, waa ladinka faa'iidaystay. Horgal baa la yidhahdaa ninkii reerkooda ka leexda. Hadda waxaan idin leeyahay magacyada qaaliga iyo gala dagaalka oo cid alaa ciddii hadashaa gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali lagu leeyahay, taariikhda halaynina, ilaashada. Ninka qof kastoo Dhulbaanta ah yaan la xaqirin, kuwa dhintay iyo kuwa curyaamiinta yaan laydinka maqal mar dambe. Waxaas waa nasiib daro, waa ayaan daro, waa nasiib daro, waa ayaan daro. Inaad tirada maanta Qaatumaan la baabi'iyo xildhibaan Puntland daraaddeed baan u xildhibaanada daraaddeed baan u baabi'inaynaa, waa nasiib daro, wax la yeeli karana maahan. Taariikh xun oo madow bayna gelaysaa haddana ereyga mar dambe dadku ka maqlo. Otaa waa qodob. Qodobka kale waxaan la hadlayaa Harti. Dagaalkan Dhulbaanta ma gelin keligiis, Harti baa gashay oo carrada magacaas keentay oo hogaaminaysay oo aan kala reeb lahayn, afka Harti oo dhan baa gashay, waana ku guulaysateen. Maantay inaad Dhulbaanto qabataan oo tira warqaato annagaa shala u baaba'an oo baabi'in mayna leeyihin hadday waaran yihiin kuwaani baa laydinka rabaa. Xataa waxaad fakeri karta inaad tirahdaan xildhibaanadiina ahaada, Dhulbaantana ha sheegnina, sida xildhibaanada Isaaq oo kale, Somaliland xildhibaanada Muqdisho jooga oo kaleeto, inay magacaas ka qaataan oo isaga jireen, laakiin aysan Khaatumo iyo Dhulbaanta midna sheegan iyo deegaan toona. Midaasaa xataa dhaanta eegay hadeeg. Intaas qodobka saddexaadna waxaa weeye Daarood baan waxaan leeyahay, Daaroodow, adinkoo isku dhan ka maqnayn, 17-ka nin iyo wasiirada lixda iyo dhowrka agaasimayaasha isugu yeera, ha la maalgeliyo, lacag ha la siiyo ay ku ganacsadaan. Lacag inta la siiyo loo Daarood waxba ka dhigi mayse, si aysan u hunguriyeysan Qaatoo magaceed u baabeenin. Lacag Daaro, magaca Daarood lacag ha looga qaraanto, ha la siiyo, ha ku shaqaysano, ganacsada kamid ha noqdeen. Waxaan leeyahay intaa waxaan u marhayaa wixii laga soo maray baan la socda. Waa naxdin ayaan darro ah in dhagahdagu maqlaan Khaatumaan lala diriraya xataa eeg, maxaa lala diriraya? Waaba la aqoonsay, waa maamul jig istaagay oo maamulka la yidhaha Khaatumo State oo dowladda federal aqoonsatay. War ma faa'iidada iyo horumarka Dhulbaanta u soo hoyatay baa diidantihiin? Axmed Garaashow, odaa madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeye, wanaaggaa shalay soo hoysay miyaad maanta qariinaysaa, baabi'inaysaa? U yeer xildhibaanada Daarood, waca, lacag laga rusho, ka dherga lacagta banaanka kale ka mar. Qaato magaceeda ha soo qaadanina, ku faana bas, ku faana keliya. Intaasaa ninkan idin leeyahay. Waxaan warkii kusoo gabagabaynayaa, adinkoo xushmaynaya taariikhdaad keenteen oo qaaliga, adinkoo xushmaynaya magaca garaadadiina oo ku hadleen oo taariikhaha reebay, horgalka iyo baalka leeyahay magaciisa gala dagaalka iyo magacyada caalam ummadda la wada baxday, adinkoo xushmaynaya, adinkoo taariikhda Gooja Cadde ka keenteen xushmaynaya, mar dambe afka Khaatumo la baabinaya ayaan laydinka maqal. Kuwii yirina waa ku ceebaysan yihiin. Waxba anagu dacaadayn maayo, dagaadayn maayo, laakiin waxaan leeyahay yaan ereygaas loo noqon. Nimankaas laba qodob midkood la sameeyo: inay noqdaan xildhibaanada Isaaqoo kale oo Muqdisho xildhibaanada ka sheeganaya, oo aan Dhulbaanto sheegan, oon deegaan sheegan, oo lagu ogyahay oo hartine ku qaadato, halkaa lagu xareeyo, ay ka shaqaystaan wasiiradooda iyo xildhibaanadooda iyo agaasimaashooda. Kow, iyo in Daarood lacag waarusho, lacag la siiyo, la maalgeliyo, ganacsan laga dhigo, kiiskaan laga xiro oo laga gado, laga iibsho. Intaasaan soo jeedinayaa. Waxaa nasiib darada waa la maqlay, ummadda cadowga oo dhan baa ku faraxday, aad iyo aad ugu faraxday. Wax alaala wixii gacala iyo wax alaala wixii wanaagooda rabaana waa ka naxeen. Naxariista intaa leegoo maanta dhacday saa ha lagu daaweeyaan soo jeedinayaa. Anigoo Suldaan Baylaah waxaa igu raacsan wax alaala wixii wanaagga qaato ma rabo dhan baa igu raacsan ereygaas oo Daarood Ismaaciila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.